Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Sidaa ogtihiinba, channelka Faaliyaha waxaa ka heshaan warbixinada kuwooda ugu muhiimsan oo ku saabsan xerooyinka qaxootiyaasha. Soo dhawaada. Maanta shir baa jiray oo shirtaasi oo looga yeeray section leaderada. Shirkaasi waxaa ka qayb galay dhammaan section leaderada xerooyinka. Wuxuu ahaa shir ay ugu wada yeereen UNHCR iyo dowladda DRS ay ugu waceen section leaderada, taasoo ay mar kastaba shir wax kastoo soo gudboonaada ayaga loogu yeero, maadaama ay yihiin dadkii u xil saarnaa ay soo doorteen dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Shirka wuxuu ku saabsanaa sabaabooyin badan, laakiin waxyaabo muhiim ayaa jiray. Waxaa laga hadlay arrimaha biyaha xaaladooda, sida xerada Dhagaxley oo kale, biyo matooraha iska daba jajabay oo matooraha jajabay, borehole 3 jabnaa, borehole 1 cilad keen, borehole 8 cilad keen. Marka kastoo kuleel oona yar dhacay hadda, laakiin maadaama la sameeyey oo hadda ay fiican yihiin oo wada shaqeynayaan, waxaa lagu ballamay in biyihii laga wada shaqeeyo. Haddii wax matoor uu jabana, si loo wada kaashan lahaa iyo si matoorka dadka la caawin lahaa, in laga wada tashto oo shandhiradii iyo shaqaalihii isku mid ay ka noqdaan, sidii loo hagaajin lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa laga wada shiro. Arrinta kale waxay ahayd, saa ogtihiinba, dad badan ayaa xerooyinka Dhadhaab ku rafaadsan oo kaar la'aan ah oo buuna haysanin oo kaarar ka xiran yihiin. Dad baa repatriation ah soo noqday, dad baa kaararka weligood kaar qaadanin, dad baa kaarkooda ayaga naftooda inay ku guureen soo noqday. Waxyaabo badan isku dhex yeelan dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab. Baryahan dad badan ayaa tuuran Bulubakti, xerada Dhagaxley u daran, waayo Bulubakti dhinaceedan kala gacantaada bidixda ah dad badana iska degay, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo dadka la iska caawinayo. Inkastoo dadka dhan ay isku mid ahayn, dad badan oo waxaa iska dhex degay dadkaasi oo kaarar leh oo ayaga naftooda, maadaama dadkii ay isku mid ay yihiin, maciishadii ay iska kulaatay oo adduunka rafaad oo ka dhacay. Dad badan ayaga naftooda kaarar ka xiran yahay, ama dad oo waxaa jira ayaga naftooda waxba haysanin oo kaar leh, laakiin kaarka waxba laguma qaato, kiilo murdi lagu qaataa, iska dhex degay ayaga naftooda. Maadaama ay fiicneed in ay gooni u degaan dadkan kalena oo weligood kaar qaadanin oo iska rafaadsana, kaarna qabin, kaararka xiran yihiin, iska rafaadsana, ay gooni u degaan. Dadkaasi dad Soomaaliyeed waay oo fara badan oo 500 qoys oo kale way gaarayaan, laakiin dad dhibaataysana meesha ku jiro oo bush dhex jiifo. Waxaa arkaysaa dad cidoodii ilmahooda jiko meesha jiki wax ka dhiganayo oo jikadooda meesha taallo oo joodari meesha u yeelo oo ilmo yar oo iska degan meesha iska rafaadsan. Bushash waxaa arkaysaa weligood ayaga naftooda la iska dhisay, laakiin guri lagu raadinayo oo UN iyo hay'adaha wax lagu raadinayo ama walaalaheena Carabta ama Muslimiinta, nin kasta wuxuu keeno si looga helo laga raadinayo. Daraad waxaa tagtay meesha hay'adda UNHCR tagtay. Waxay u tagtay in ay assessment ay soo sameyso, bal wixii si waxay u jiraan inay soo ogaato, iyadoo hay'adda WFP ay nafteeda ay daba taagneed, ay lahayd dad baa macluul dhimanayo, UNHCR soo sii kaarar. Maadaama UNHCR ay bixiso kaararka, hay'addan WFP na agan ay bixiso raashinka. Marka WFP marka waxay u xil saaran tahay bixinta cunnada, inkastoo cunno fiican hadda la bixinin oo moorde la bixiyo, cunto fiicanna meesha ay ka jirin. Maanta waxay keentay hay'adda UNHCR ay soo jeedisay taariikh 19 in dadkii oo weligood kaar qaadanin, weligood isdiiwaangelin boono qaadanin, ay diiwaangelin boono ay raashin ku qaataan ay siin doonto, ayna bilaaban doonto taariikh 19 bishan. Saddexda xara, Hagadheere, Ifo iyo Dhagaxley, ay ka bilaaban doonto taariikh 19, oo dadkaasi la siin doono boonooyin ay ku qaataan raashiin. Dadkaasi waa dadka weligood suul meel loo saarin oo kaar weligood samaysanin. Dadkaasi waa dad weligood imaanin qaxooti, hadda ugu horeyso, weligood qaxooti iska diiwaangelinin waay. Kuma jiraan dadka kaararka xiran yahay, kuma jiraan dadka kaararkooda uu ka dhacay, kuma jiraan dadka guuray oo soo laabtay, kuma jiraan dadka boonada haysta oo hadda wax ku qaato, kuma jiraan.
Waa dadka baahanaha oo asalka ah oo weligood la diiwaangelinin, boono qaadanin, sida u imaaday ah. Waa dadkaas. Dadka saar 19 waa la diiwaangelin doonaa, boono yaraa la siin doonaa. Kadib waxaa la siin doonaa boonooyin ay ku qaataan raashiin, maadaama saliidda iyo saabuunta iyo waxyaabo muhiim ay ka jiraan meesha ay ka jiraan. Marka dadkaasi waa arrin fiican usoo hooyatay, maadaama ay xarada iska celcelinaysa xerooyinka Dhadhaab oo dadka badan walaalaheena Soomaaliyeed iska tugsanayeen, qaarkood ay iska dhibaataysnaayeen, qaarkood dad ay kor saarnaayeen. Guri maanta ay kor saarneen cid baahana ah ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa walaalahey in arrintan ay isgaarsiiyaan sida dadka banaanka degan ay akhbaartan ay u helaan, waayo akhbaartan si lagu helo way adag tahay, waana muhiim. Waxaa la rabaa akhbaarta si lagu heli lahaa ayaa la rabaa in arrintaasi laga shaqeeyo. Marka walaalayaal, akhbaartan inaa gudbisiina muhiim ah. Arrimaha buufiska way socdaan, Canada way socotaa, flight dad baa la qaadaya flight Canada, dad GVA qaarba maraya way jiraan oo ayaga naftooda socdo. Marka buufiska waa iska sidiisii, laakiin Canada, Maraykan iyo waxaas iyo weli waa wax akhbaar ah lagama hayo. Laakiin Canada waa flightkeeda waa 17-ka, ayagana flight la rajeynaya inay Canada ay aadaan. GVA dad baa loo yeeyay naftooda oo GVA maraayo oo ayaga naftooda dad cusub iyo prescreen iskugu jiraan. Marka dad cusub oo hadda first facena weli waxa weli hadda la wacay maan arkin. Haddii aragno waan soo sheegi doonaa insha Allah. Marka akhbaarta maanta ugu weyn oo caawa inta aan usoo fariistay aan rabo inaan dadka aan u sheego ayaa waxay tahay in arrintaasi laga faa'iideysto. Dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab, dadkaas baahanaha ah loo sheego nin kasta si uu ugu faa'iideysto arrintaasi, ay u helaan waxyaabo muhiim ah sida boonada raashinka lagu qaato waa muhiim. Marka asxaabta waxaan u sheegaya arrintan inay sheegaraysiin. Ma ahan in akhbaarta taada bis aa u baahan tahay bis haddaa hesho inaad dadka u sheegin, ma aha. Fadlan sheegaree, Facebook haddaa ku aragto u sheegaree, haddaa YouTube ku aragto fadlan ku sheegaree, fadlan haddaa WhatsApp groups ku aragto u sheegaree, sida asxaabta dadweynaha fadlan ha loo sheego akhbaartan. Xagadheere ree Ifo dad way tuuran yihiin baahanaha, ree Xagadheere, ree Dhagaxley way tuuran yihiin. Ree Ifo dad waxaan arkaya naftooda wallahi daraata maama hadda aan ka daba imaanay anagoo Ifo ka imaanay gaari wadano oo wadada ina istaajisay, nagu dhahday iqaada xagee ujeedaan dhahnay. Waxay dhahday waxaan u socdaa Dhagaxley kasoo tuugsan rabaa, kaarku iga xiran yahay, waxaan haysta malaha, ilmo baahanaa ii joogo, kaar weligood qaadanin, way iska rafaadsan yihiin. Dadkaasi dhan waxay u baahan yihiin in akhbaarta la gaarsiiyo. Fadlan dadweynaha iska rafaadsan waa, inkastoo Soomaalida walaalaheena isu gurmudaan oo badanaa beryahan afur qaad dad la siinayay, inkastoo ay ku filneen Soomaali wax gacan laga siiyo kuma filno. Marka Ilaahay waddo kheyr qabta Allah noo furo insha Allah. Wadankeena Ilaahay nabadda nooga dhigo si aan wadankeena ugu noqon aan u shaqaysano insha Allah. Markasta way fiican tahay inaad wadankaaga u duceyso oo si wadankaaga Ilaahay nabad nooga dhigo, sida qaxootinimada ugu baxna insha Allah. Ilaahay qaxootinimada naga bixi haddaan nahay Soomaali insha Allah. Marka asxaabta waxaan leeyahay akhbaartaas waxaa muhiim ah inaad gudbisiin. Waxaan filaya in dad badan aad gaarsiin doontiin insha Allah. Waa in salaamaya. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe waa meesheedii. Fadlan calaamadan ugu soo tuuro, subscribe ha noola saaro, ha noola sheegare. Waa in salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.